Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha Meyna waa 29, sanadda 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Itoobiya iyo kooxda argagixisada ee Shabaabka oo dagaal xoogani uu dhex maray, khasaaraha markaa ka dhashay ayaan eegi doonaa, iyo weliba dagaalkan halka uu ka dhacay, iyo iyadoo la ogyahay in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale isku dhacsan yihiin guud ahaanba waddanka Itoobiya, Itoobiyana looga digay maalmo ka hor in kooxaha argagixisada ahi ay khatar gelin karayaan waddankaasi Itoobiya, maadaama ay isku dhacsan yihiin dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya. Halka uu dagaalka ka dhacay ayaan eegi doonaa, iyo weliba khasaaraha kala gaadhay labada dhinac, iyo gobolka Sool oo laga soo sheegayo dhacdooyin la yaab leh oo ka dhacay gobolkaasi, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaan in Somaliland fursaddii ay markaasi dib ugu qabsan lahayd gobolkaasi Sool haatan ay gacanta usoo gashay. Haddaba maxay tahay fursaddaas ayaan eegi doonaa ay Somaliland markaasi xilligan haysato ee ay gobolkaasi dib ugula wareegi karayso qaybaha markaasi ay haystaan ciidamada Khaatumo. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo dhacda argagaxle oo ka dhacday magaalada Wajeer ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, iyo madaxweyne Putin oo mar kale u diray wadamada reer galbeedka digniintii ugu darnayd uguna cuslayd. Haddaba maxay tahay markaasi digniintaas ayaan eegi doonaa, xilli ay sii xoogeysanayaan guud ahaan xiisadaha markaasi ka taagan dunida, iyo weliba in dunidu ay u muuqato in xilligan ay colaad saadaalinayso. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal aada u adag oo dhex maray ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Dagaalkan oo ka dhacay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya ayaa la tilmaamay in uu ahaa mid aada u culus. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu u dhexeeyey kooxdaasi argagixisada iyo ciidamada waddanka Itoobiya ee ku sugan halkaasi, waxayna xaaladdu markaasi tahay mid cakiran ilaa iyo haatan. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaalku uu yimid kadib markii ay xoogaga Shabaabku ay weerar ku bilowday madaafiic ay ku qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidamada Itoobiya, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal fool ka fool ah. Dagaalkan oo saacado badan qaatay ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, mana cadda markaasi khasaaraha ka dhashay labada dhinacba oo markaasi la ogyahay in warka laga helay uu markaasi aada u kooban yahay. Haddaba gobolkan Bakool ayaa marar kala duwan waxaa ka dhacay dagaallo aada u xoogan oo waddanka Itoobiya mar ayay duulaankii ugu xooganaa ku qaadeen kooxda argagixisada ee Shabaabka deegaano markaasi ku yaala xadka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gobolkaasi Bakool, iyagoo markaasi dagaalyahano lagu qiyaasay ilaa iyo 800 oo markaasi dagaalyahano ah inay gudaha u galeen dowladdeegaanka Soomaalida, walow markii dambe lasoo afjaray oo ciidamadii Liyu Boolisku ay markaa keligood halkaasi kusoo afjareen iyo shacabka gobolka Afdheer. Mar kale ay u muuqataa in guud ahaanba ay sii xoogeysanayaan weerarada lagu qaadayo ciidamada waddankaasi Itoobiya iyo sidoo kale guud ahaanba isku dayada ay sameynayaan kooxdaasi argagixisada ah, iyadoo maalmo ka hor markaasi lasoo saaray digniino ku aadan kooxdan argagixisada ahi inay markaasi weeraro ku qaadi karayso waddankaasi Itoobiya, maadaama dowladdii federaalka ahayd ay xilligan isku dhacsan yihiin oo arrinta markaasi heshiiska Itoobiya iyo markaasi dhex maray Somaliland ay isugu dhacsan yihiin, xaaladooduna meel aada u adag ay marayso, oo tallaabooyin ay qaaday oo kala duwanaa ay markaasi sababtay in xitaa ay labada dhinac safaaradaha kala qaataan, oo ugu dambeyn markaasi xiriirka labada wadani uu si rasmi ah u go'ay. Taas ayaa la tilmaamay inay halis ku tahay waddanka Itoobiya, oo inuu markaasi dowladda federaalka ah ee ka jirta magaalada Muqdisho inuu colaad noocaasi oo kale uu ka abuurto inay halis markaasi gelinayso dalkaasi Itoobiya, ay sheegeen qaar ka mid ah diblomaasiyiinta iyo sidoo kale falanqeeyayaal caalami ah oo arrinkan qaadaa dhigayay. Waxaana la tilmaamay in xitaa dowladda Soomaaliya markaasi ay indhaha ka laaban doonto haddii ay aragto markaa dagaalyahanada gudaha Soomaaliya ku sugan oo qorsheynaya ama doonaya inay gudaha u galaan waddankaasi Itoobiya. Inkastoo dowladda Itoobiya arrinkaasi ay kaga jawaabtay in iyaduba ciidamadeeda ay joogaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana ciidamada markaa haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay haysato ee ay ku ciidaminayso iyo ciidamada Itoobiya ka jooga gudaha koonfurta Soomaaliya inay markaasi badan yihiinba ciidamada Itoobiya ka jooga koonfurta Soomaaliya, kana markaasi guud ahaanba dhaqdhaqaaq badan yihiin oo ay ka xog hel badan yihiin, taasi oo guud ahaanba u sahlaysa ciidamada Itoobiya inay markaasi ka xuuraan bataan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay haysato, ama xogta magaalada Muqdisho gaadhaysa inay ka badan tahay midda magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya gaadhaysa. Iyadoo la ogyahay hadalkii hore uga soo yeedhay taliyaha ciidanka militariga waddankaasi Itoobiya Birhanu Jula, oo uu ku sheegay in haddii ay ciidamada Itoobiya soo baxaan in maalin gelinkeed ayna joogeynin dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xilligan markaasi ka jirta magaalada Muqdisho.
Taasi marka hoos loo eegana waxaaba ay noqonaysaa mid markaasi ay wax ka jiraan, maadaama inta badan guud ahaanba ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ay ku sugan yihiin meelo muhiim u ah jiritaanka dowladda markaasi Soomaaliya, oo ay ka mid tahay magaalada Baydhabo oo wax ka yar markaasi 250 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Islamarkaana ciidamada Itoobiya ayaa la tilmaamay inay yihiin cidda markaasi salka u ah ee haysaba jiritaanka maamulka Koonfur Galbeed. Isku soo wada duuba, haddaba waxa ay guud ahaan Itoobiya xilligan arkaysaa in khatar weyn ay kusoo fool leedahay. Waxaana sidoo kale ugu yaraan dadka markaasi arrintan falanqeynaya ay tilmaameen in dowladda Soomaaliya ay ka dooneyso in kooxdan argagixisada ahi ay keliya markaasi halis aynan ku ahayn markaasi Soomaaliya iyo dowladnimadeeda oo keliya, balse Geeska Afrika oo dhan ay rabtay inay u tusto inay kooxdani halis ku tahay oo jiritaanka dowladaha markaasi xilligan ka jira Geeska Afrika inay khatar ku tahay markaasi kooxdaasi. Taasi ma moogana Itoobiya, balse waxa ay arkaysaa in kooxahani ay u bootayaan oo markaasi ciddii ka liidata ama ka tabar yar, balse Itoobiya ay ogyihiin markaasi waxa ay kala kulmayaan, oo xitaa ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya markaasi lama kulmaan weeraro la mid ah kuwa markaasi ay la kulmaan ciidamada kale ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, taasoo macnaheedu ka dhigan yahay markaasi in ciidamada Itoobiya ay yihiin ciidamo aanay ku dhici karaynin kooxahaasi argagixisadu. Waa tahay, dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa xogaha qaar ee soo baxay ay tilmaamayaan in ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sool haatan ay haystaan fursad markaasi ay dib ugu qabsan karayaan gobolkaasi qeybaha maqan ay ugu weyntahay magaalada caasimadda ah ee Laascaanood. Arrinkan ayaa markaasi waxa ay dadka falanqeynayay ay guud ahaanba u cuskadeen hadal ka soo yeedhay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo isagu markaa la hadlayay guud ahaanba dadka markaasi kasoo jeeda magaalada Laascaanood, oo uu fariin u diray, islamarkaana uu tilmaamay inay soo garab istaagaan ciidamada markaa maamulkaasi Khaatumo ee ku sugan jiidaha hore. Waxaana taasi ay markaa kala soo dhexbaxeen in guud ahaanba ciidamada xilligan ku sugan jiidaha hore inay markaasi aanay awoodooda iyo tamartooda ahayn tii hore, oo ay la kulmeen markaasi caqabado dhanka markaa dhaqaalaha ah, taasoo Somaliland fursad u siinaysa inay dib u qabsadaan deegaanadaasi, oo isagoo uu ka dhawaajiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Balse xogahan helena waxay tilmaamayaan in Somaliland xilligan aysan diyaar u ahayn inay qaado weerar ay dooneyso inay ku qabsato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa laga yaabaa inay markaasi ciidamada Somaliland ay ruqaansadaan oo ay saldhigyo cusub samaystaan, islamarkaana ay deegaanada markaasi ay rabaan ay gaadhaan, balse magaalada Laascaanood inay gudaha u galaan oo si xooga markaasi ay ku qabsadaan, waxaa xogahan heleyna ay tilmaamayaan in Somaliland aynan u qorshaysnayn xilligan, taasoo goor horeba laga wada hadlay oo arrinku halkaasi uu kusoo gabagaboobay. Waxa ay Somaliland sugaysaa fursad ah in markaasi dadka reer Laascaanood ay dib ugu soo noqdaan Somaliland, oo marka ay dowladda Soomaaliya kasoo quustaan meelaha kale ee haatan ay sugayaan ay kasoo quustaan, dhaqaale ahaana markaasi ay isku filaan waayaan, inay dib markaasi ugu soo noqdaan Somaliland oo ay halkaa markaasi ay dib isugu soo dhiibaan. Somaliland fursaddaas ayay sugaysaa, balse waxaa la tilmaamay inayna xilligan diyaar u ahayn in ay qaado weerar xooggan oo markaasi ay ku qabsanayso magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilaa iyo haatan ma jiro wax wada hadal ah ama markaasi dhex maray labada dhinac ama isku soo dhawaansho ah, waxaana labada dhinac ilaa iyo haatan markaasi ka dhex taagan colaad iyo dagaal aad markaasi u adag, iyadoo markasta la saadaalinayo inuu dagaal ka dhex dhici karayo. Balse xogaha hoose aan helayn haatan waxay tilmaamayaan in Somaliland aynan qorsheyneynin marnaba in dagaal foolka fool ah intay ku qaado markaasi magaalada Laascaanood inay ku qabsato, inaan xilligan markaasi Somaliland aynan qorshaheeda markaasi ahayn. Waxaana taasi markaa loo arkayaa in arrinta weyn ama dhacdada weyn ee Somaliland kusoo aadan ee doorashooyinku inay tahay markaasi midda ugu weyn ee xilligan Somaliland dhinac uga ridaysa arrinkaasi. Dowladda cusub ee timaada, haddii Madaxweyne Biixi uu soo laabto iyo xisbiga Kulmiye iyo haddii xisbi kale uu imaadaba, in markaasuun laga tashanayo waxa laga yeeraya magaalada Laascaanood iyo xaaladeeda. Balse haatan in intaasi la doonayo in cunaqabatayntaasi iyo in dhaqaalaha un lagala dagaalamo oo Somalilandta kale laga jaro, islamarkaana laga warsugo bal halka markaa xaalkoodu uu ku dambeeya ayay Somaliland go'aansatay, oo wararka markaasi aan helayno ay tilmaamayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.